Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehladii iyo qaraabadii ay ka baxeen qoysaskii ay masiibadu ku habsatay ee ka dhacay masiibadii weyneed ee ka dhacday inta udhexaysa Kalabaydh iyo Gebile. Arrintaas waxay ahayd masiibo qaran bay ahayd, arrin naxdinteeda le, culayskeeda le bay ahayd. Aad baan uga naxnay runtii, aad baan uga murugoonnay, waanayna taabatay. Ciidamada booliiska iyo maxaa la dhaha qolada taraafikadu markay ka hadlayaan waxay canaanta saaraan dirawaliinta. Dirawaliintu canaan male, dowladda ayaa canaanta leh, waayo jidkeennu waxay kari laayiin in la yidhaahdo keep left la yidhaahdo oo jidka la kala bedelo. Waa kuwa madaxtooyada hormaraba bedelay ee usaa u socda yidhahdeen inay baabuurtana kala bedelaan oo ka bidixda maraya midigta loo bedelo, ka midigta marayana bidixda loo bedelo, si dirawalku mar walba dirawalkan gaadhiga baasaya wadaay ma arkayo gaadhiga kale ee jidka ku hor jiraa kaga toosan gaadhiga hadduu dhaafis yidhaahdo. Mushkiladuna halkaasay taallaa. Waxaan leenahay haddii la rabo inayna mushkiladaasi nagu soo noqonin, waxaan leenahay dee hala bedelo jidka, hala kala bedelo. Sidoo kale waxa ayaan darraa dadkaasi inta badan gobolkanay ka baxeen oo dhalashaan ka soo jeeda iyo Gabiley, waa gobollada galbeedka. Muuse Biixi Cabdi oo musharax ahaa madaxweyneha xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, masiibada qaran ee dhacday ee dalkii iyo dadkii taabatay kamaysan qayb gelin aaskiisii. Waa ayaan darro, annagoo og inay maaragtay qof wadkii Ilaahay u yimiddo saacaddiisii ay mararka qaar tegayaan. War dadka ma qabyaalad bay ku kala xulanayaan, ma reernimay ku kala xulanayaan, mise weli waxay loobi kari laayiin oy ay xasuusan kari laayiin inay maanta yihiin musharaxiin dadkan cod ka doonaya? Taasi waa tahay. Qodobka labaadan ka hadlay waxa weye diiwaangelintii 14 maalmood baa hadhay. Waxaan si gaara u target garaynayaa da'da u dhaxaysa 35 jirka ilaa iyo 15 jirka. 5% baa isdiiwaangelisay. Qolada ugu cabaadka badan ee ugu baahida badan ee arrinta marka qadiyadda Somaliland laga hadlayo culayska ugu badani saaran yahay, mustaqbalka doonaysa dalkanna waa da'da ka meesha ka maqan. Waxaan ugu baaqayaa inay arrintaasi 14-ka maalmood, inkastoo goobuhu yar yihiin, iyagaa isla sugay, inaanay codkooda iyo tiradooda inay kala hadhin gobolka iyo degmada kala hadhin baan ugu baaqaya. Mustaqbalkoogii baa ku jira, mustaqbalkii ummaddan baa ku jira. Haddaad doonta ha codeyna, iskaba dhiga warqadaada, laakiin isdiiwaangeli. Sidoo kale waxaan u baaqayaa hooyooyinka kalifan ee hawsha haya ee shaqada haya ee suuqa fadhiista, waxay doonaan ha iibiyeene, waqti uma helin isdiiwaangeliyaane. Hooyooyinkaana waxaan leenahay annagu ka xun culayska saaran idinna inaad isku dirqidaan oo intaad heli karaysaan intaad midba mid kaga sii tagta hawsha hayso.